Iskuul loogu talagalay in wax lagu baro dadka yaraantoodii aan fursad u helin inay waxbartaan ayaa waxaa laga furay magaalada Buuhoodle, sida uu kusoo warramayo waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo warkan inoo soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey iskuul noociisu ku cusub yahay deegaanka oo loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka waxbarashada ka habsaamay ama aan fursad u helin yaraantoodii iskuulka. Iskuulka Alpha Bridge waxaa dhigan doona ardayda da'doodu ka weyn tahay 15-ka sano. Munaasabadda lagu daahfurayay iskuulkan waxaa ka soo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, ururada bulshada, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood bogaadiyey iskuulkan oo ay sheegeen inuu ku soo beegmay xilli aad loogu baahnaa. Waxaa ka hadlay iskuulkan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah asaasayaasha Alpha Bridge. Cabdiraxmaan wuxuu faahfaahin dheer ka bixiyey iskuulkan iyo sababta keentay aasaaskiisa. Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsigan ayaa iyaduna halkaasi hadal ka soo jeedisay.
Alpha Bridge School waa iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan dhallinyarada ka waaweyn 15 sano ee aan jaaniska u helin inay waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dugsiga dhexe iyo hoose iyo sare ay soo galaan, ama kuwa hadda soo barakacay ha noqdeen ama kuwii kale oo horey u joogay oo aan haysan jaaniska carruurta ay wax ku barata aan helin. Waxaa kaloo la socda iskuulkan, haddaan xagga waqtiga ka hadlo, waxay kaga baxayaan dugsigii hoose dhexe sare, waxay kaga baxayaan 5 sano. Wuxuu jaanis u heli karaa inuu barto xirfadda beeraha, inuu barto xirfadda xanaanada xoolaha, inuu barto xirfadda korontada, inuu barto xirfadda makaaniga, inuu baabuurta iyo xirfado kale oo fara badan, inuu barto maamulka xafiisyada.
Anigu haddii aan soo koobo, waxaa loogu talagalay maadaama dadkeennii ay ka dhammaadeen xoolihii oo dhallinyaradii ay imika suuqa tuban tahay iyagoo shaqala, in loo jiheeyo maxay haytoy waxbarasho oo jahliga laga saaro, oo haddii shaqadii maaragtay xoolaha ay ku jireen ka dhammaatay wax kaloo bedela loo sameeyo.
Intaa kadib marti sharaftii ka soo qayb gashay furitaanka iskuulka Alpha Bridge ayaa hadalka isaga dambeeyey, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashada. Yurub Cagaweyne, Jaamac Xasan Cabdi, Ikraan Cabdixakiin iyo xubno kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daahfurayey dugsigan ayaa halkaasi ka hadlay.
Maantana qof isagoon waxba ka bixin ilmihiisii wax loo barayo ama isagii wax la barayo, wallaahi wax loo dhigaba ma jirto. Waxaan leeyahay ardayda wax dhiganaysa iyo kuwa hadda joogo maqan in laysu wargeeyo oo laga qaato, laga maxay haytay, laga faa'iidaysto waxbarashadaa.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa fikraddii iyo caqligii ka dambeeyey iskuulkan ee runtii ahaa iskuul loo baahan yahay oo deegaanku u baahnaa. Marka waa soo dhaweynaynaa iskuulkan, insha Allahu. Waxaan leenahay guul baan u rajeynaynaa, insha Allahu raxmaan. Dadkuna ha ka soo qayb qaateen barashadiisa iyo maxaan ku dhahay gacan qabashadiisa intaba. Waxaan leenahay sidaa Yuruba sheegtay waa u ducaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka waa fursad runtii aad iyo aada u muhiima. Haddii ay maamadu jaahil ahayd ama uu aabuhu jaahil ahaa, ilmaha qura ay iskuulka u diri jireen, maanta waxaa la siiyey fursad ay iyaguna kaga faa'iidaystaan, iyaga iyo ilmahoodii iyo wada socda. Runtii waxaa aada ii soo jiitaan uga helay magaca la yidhahda iskuulka oo ah Kun Wado. Runtii Kun Wado micnaha ku jira aada buu u ballaaran yahay saan uga fahmay. Waa wadadii aan 12-ka sano mar soo marnay, haddana 4-ta sano, haddana aan 2 sano hadda aan rabnay inaan aadno, oo lagugu soo koobay 5 sano. Waa fursad runtii aada u qaaliya.
Waxaan codsanayaa oo dadka maanta golahan fadhiyaya inta kale maqanba aan ka codsan lahaa inay sida ugu dhaqsaa badan naftooda wixii ay gaadhsiin karaan gaadhsiiyaan, isdaba qabtaan waxbarashada halkaa ka socota ee nooc walbana, sidaan qoraaladii yaraa ka akhrisanay, ay halkaa waxbarashadii ka wadaan oo qof waliba uu ki gaadhsiin kara gaadhsiiyo.
Ugu dambeynna munaasabadda lagu daahfurayay iskuulka Alpha Bridge waxaa soo afmeeray Cabdifataax Cali Cawiil oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Cayn oo aan codsi dheer iyo codsi gaabanba u dirayaa in wax la barto, sababtoo ah waxbarashadu waa waxa ku anfacaya aakhire iyo adduunkaba. Qurba joogta gobolka Cayn waxaan baaq ugu dirayaa in ay ku soo noqdaan deegaankooda oo ay deegaankooda ka shaqeeyaan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo gacmo isqabsigiisa iyo waxbarashadiisa, oo ay ku taakuleeyaan iskuulkan oo kale, ay gacan qabtaan oo dhiirigeliyaan.
Inta maqan iyo inta timaadaba, waxaan qof kastaaba intuu yimaado markuu maalmo joogo yuu ka cararaa magaaladan. Marka waxaan leeyahay, ha ka cararina, waa gurigiinniye. Waxa ka dhiman ee aad ka tabasaan idinka ayay idinku maqan yihiin, meel kale kuma maqnaa. Marka qof kastow.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.